Mar kale ayay maanta ku dhawaaqeen suuqa Xayaat Market qiimo dhimis ballaaran oo ay u sameeyeen macaamiishooda ka dukaamaysata suuqaasi. Qiimo dhimista ayaa socon doontaa 5ta maalmood ee ugu horeysa bisha Sebteembar oo beri bilaabmaysa. Qaybaha kale ah hilibka, khudaarta, abuurka ayaa 20% qiimo dhimis lagu sameeyey 5ta maalmood ee soo socota, kaasoo ay ka faa'iidi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Axmed Xaaji Ibraahim Macquul oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Xayaat Market.
Dhammaan macaamiisheenna waxaan rabnaa inaan la socodsiino sida ay nooga barteenba, sida caadada noo ahayd bisha 1deeda ilaa 5teeda ayaa waxaan sameynaa qiimo dhimis ballaaran, taasoo aan ku samayno qaybaha kala duwan ee suuqa Xayaat Market. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa hadda inaan la socodsiino inaan ku samaynay qiimo dhimis ballaaran dhammaan dharka ragga iyo dumarka iyo carruurta oo dhan oo aan dhinnay 20%. Sidoo kaleeto waxaan qiimo dhimis ballaaran ku samaynay halkan aad arkaysiin waa qaybta nadaafadda oo hadda aan taaganahay. 20% ayaan ku samaynay si guud cleaning-ga ama nadaafadda dhan waxa loo isticmaalo dhan ayaa waxaan ku samaynay 20% oo qiimo dhimis ayaan ku samaynay. Waxaa kaloon ka marnayn oon qiimo dhimis ku samaynay rooga, kubareedada, si guud carpets-ka waxa la isku yidhaahdo dhan ayaan ku samaynay sidoo kaleeto 20%. Waxaa kaloon ku samaynay qiimo dhimis hilibka oo dhan ayaan gelinay asagoon la kala reebin ayaan qiimo dhimis xoogla ku samaynay oo ah 20% ah ayaan ku samaynay. Sidoo kale Soomaalida burka qamadiga ay jecel yihiin 10-ka kg ayaa waxaan ku samaynay 23%. Waxaan oga dhignay 23% inaan qiimo dhimis ku samayno, maadaama ay Soomaalida ay aad u jecel yihiin ayaan ku samaynay. Halka bariisyada qaybahooda kala duwan aan ku samaynay 13% aan dhinnay. Sidaa daraaddeed macaamiisheenna meel kasta ha joogeene ee ku xiran Xayaat Market iyo guud ahaanba inta kaleba ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxaan la socodsiinaynaa in maalinta Khamiista ee bisha 1da tahay inaan samaynayno qiimo dhimis xoog leh oo ah 1da bilaabanayso ilaa ku eg bisha 5teeda. Waxaan leenahay Xayaat mar walba waa garabkaada iyo dhinacaada ayay taagan tahay. Waxaan kaa mahad celinaynaa sida aad uga adeegtiin suuqa Xayaat Market.
Cabdi Xasan Afrax oo ka mid ah macaamiisha ku xiran Xayaat Market ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan qiimo dhimista maanta lagu dhawaaqay.
Sida aad u jeedaan, waxaan ku jiraa Xayaat Mall, waan ka dukaamaysanaynaa. Waa mallka ugu weyn magaalada Muqdisho oo uu yaallo wax kasteeto oo ama muxuu ahaa furniture ama ha noqoto muxuu ahaa alaabta householdka oo guryaha loo isticmaalo, dharka noocyadiisa kala duwan, ragga, dumarka, ciyaalka. Waxaa waaye waa mallka keliya oo intaan anigu hadda bayladkan aan imaanayay oo ama safar ku imaanayay ama aan muxuu ahaa dukaamaysanayay aan aad aga dukaamaystay oon alaab badan aan oga gaday muxuu ahaa ciyaalkayga oo jooga magaalada Nairobi, ha noqoto gabdhahayga, wiilashayda iyo aniga nafteyda. Qiimo dhimista ay sameeyeen waan soo dhaweynaynaa. Qiimo dhimistaasayta oo ah waxa macquula, sababtoo beecii hore aad baa loo dhimay. Marka waxaan dhihaynaa customerska ha ka warqabaan in meesha uu jiro discount oo aad u weyn. Waxaana leeyahay ka dukaamaysta chance-ka uu jiro hadeertaan.
Xayaat Market ayaa ah goob ay wada dhan yihiin qaybaha kala duwan ee bagaashka sida cuntada, dharka, khudaarta, agabka carruurta ay ku cayaarto iyo waxyaabaha uduga ah oo ay dadka isticmaalaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.